Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Xilligan qodobadu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta waxbarashada Puntland iyo weliba guddiga dhismaha wadada Ceeldaahir iyo weliba Cerigaabo. Naadiga Runta iyo weliba Ra'yiga iyo weliba ardada Suudaan wax ka barata ee kasoo jeeda gobolka Sool, Sanaag, Cayn ayaa maantay kulan looga hadlayay waxbarashada iyo weliba khatarta tahriibka ay leedahay lagu qabtay magaalada Laascaanood. Maamulka iskuulka Sheekh Axmed Macalin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta qabtay xaflad lagu furayey iskuulka sana dugsiyeedka 2014 iyo 15. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xukuumadda dalka Gariiga oo iscasishay, iyagoona ku baaqay in si deg dega doorasho loogu qabto gudaha dalkaasi Gariiga, iyo weliba Kuuriyada Waqooyi oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda. Hindida cascas ee dalka Ecuador oo iyaguna la dagaalamay booliiska dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu warka telefishinka caalamiga SBC xilligan uu idiin hayo. Goorrow ayaan gudagali doonaa warka oo dhammaystiran, hase ahaatee. Mar kale daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Haatanna waa warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya xilligan anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.